Dagaalami kartida inta lagu qabto baa adigana weligaa maxbuus ahaa doontaa, sida hadda aniga maxbuus Shabaab u ahay. Wax lala dagaalamaa waa kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilaahay ninkii waa la dagaalamaa yidhaahne, asigaa ku go'ay, asigaa meeshaas ku halaagsamay. Intaad halaag iyo maxbuus aad dalba lahayd wiil.
Askar ay gacanta ku dhigeen kooxda Khawaarijta oo ay baahiyeen muuqaaladooda iyaga oo wareysanaya, kuwaas oo ay ku qabteen dagaaladii ka dhacay Aadan Yabaal ee Masaajid Cali Guduud. Haddaba daawada, waxaan kula wadaagayaa mid ka mid a askartaasi oo ka sheekeynaya qaabkii loo qabtay iyo sida uu u dhacay dagaalku, kaas oo si faahfaahsan ay Khawaarijtu markaasi muuqaal uga duubeen isaga oo faahfaahinaya sida ay wax u dhaceen. Haddaba anoo kugu dheereyn muuqaalkan, inta aanan kula wadaagin, sheergaray, saaxiibada la wadaag, una ducey ninkan dhallinyarada ah oo ay Khawaarijtu qabteen, muuqaal ka duubeen, kabacdina ay guuraceen. Waa mahadsan tahay. Ciidanka kooxda Khawaarijta ah ayaa baahiyey macluumaadka iyo muuqaalada askar boolis ah, kuwaas oo ay ku qabteen dagaaladii ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Raggan la qabtay oo intooda badan yihiin boolis, walow militarina uu ku jiro, ayay qaarkoodna baahiyeen muuqaaladooda, halka kuwa kalena ay qariyeen wejiyadooda iyaga oo sheegay inay dib ka baahin doonaan. Qaybta labaad ee muuqaalada ay baahiyeen ayaa waxaa ku jira askari boolisa, kaas oo faahfaahinaya sida loo qabtay iyo sidoo kale dayac uu ka tirsanayo askartii uu la shaqayn jiray. Bal ila daawo muuqaalkiisa. Dabcan muuqaalka haddii aad daawatay, askarigan waxa uu sheegayaa inuusan soo marin wax tababar ah, sida loo soo qaadana la keenay furinta, sidaasna markaasi lagu qabtay, maadaama uusan xitaa aqoonin sida qoriga khasnada looga bixiyo. Ninkan dhallinyarada ah ee Khawaarijtu ay garbaha ka taagan tahay, saaxiibadiisna ay ag fadhiyaan, askarigii labaad ee muuqaalkiisa ay Khawaarijtu baahisana uu yahay, ayaa aada uga niyadjabsanaa qaabkii dowladdu ay ula macaamishay xilligii ay halkaasi geeyeen. Walow uu yahay nin qasban, nin qasbanana uusan khiyaar lahayn, haddana muuqaalkiisa ayaa noqday mid aada u haysta baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii ay Khawaarijtu ooda ka qaaday muuqaal soconaya ku dhowaad 7 daqiiqo ay kasoo duubeen ninkan dhallinyarada ah oo ay sheegeen ay ku qabteen mid ka mid a dagaaladii ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Ilaahay subxaana wa tacaala isna ha u naxariisto, ragga kale ee cadowga ay gacanta ku hayaanna Allaha kasoo badbaadiyo. Waa mahadsan tahay.
Magacayga saddexan waa Cabdinuur Cabdulaahi Cumar oo ku dhashay degmada Kaaraan. Waxaan ahay asgari yacni oo dowladdaniti yacni oo rabay inuu dowladda ku biiro. Waxaana ka tirsanaa qaar ahaan ciidamada birmidka. Taliyahaygana wuxuu ahaa Daahir Tuuryare. Waxaan ciidankaniti aan rabay inaan ku biiro waxay ahayd bisha 11aad 2024-tii, bisha 11aad 24-teedii. Rag baa nagu tashkiiliyay meesha joogay, anagoo dhalinyaro iska caadiyaho xaafad iska joogta, marna iska shaqaysata ahaa. Isla markiina furuntaa niila soo diraasaan waay aan lahay. Rag badan oo ciidanka meesha dhalinyarta meesha iskula jirnoo ka mid ahaa ayaa baxsaday oo cararay, qaarkoodna la dhaawacay. Waxaa dhicaysay in habeenkii yacni markii furinta hore laysu soo diro oo meesha lasoo wada galo in ay gawaaridooda iyaga dib ay u naqsadaan, oo ciyaalka ilmihii dhadhalahaa iyo annaga iyo dhalinyaradii meesha mustaqbalka lahayd in meeshaa nida la iska dhigdhigo oo la dhaho joodariyaal inta loo dhigo, qoryo la siiyo, hal qasnaad ku xirantaa, iska fadhiista meesha la dhaho. Dhalinyarta meesha la keenay waxaa ku jira dhalinyar badan ee maha ku hamar habaabsan ee meesha joogay. Qaarkood la qabtaa, qaarkood ordeena, ma aqaano. Laakiin xaqiiqada dhabtaa waxay tahay waxaa ku jira nin qoriga khasnadda aana ku xiri karin, haddii ku xirtana aana ka furi karin. War dhalinyaro noocaas baa la rabaa inaan kitaabka Ilaah nigala horgeeyay. Qorigaaga haddaada khasnadda inta ku xirata aadan ka furi karin, sida aniga camal, maxaa meesha ka soo jirisay? Maxaa meesha lagu keenay? Bal isweydiin taasaa mudane, maxaa meesha lagu keenay? Waxaa lagu yidhi xabadda qofka ka hor imaada ku rid. Sargaala aa ku yidhi gaariyaa wataa, shanta geedoo kaa shisheysay gadaashoodan fariisanaa ku dheh, adigana meeshaan ii jiifo, saas ii yeel. Horta anagu ma sixraneen mase waxay rabaan naga gadeen.
Taa baan kala gara waayay. Laakiin waxaan dhihi lahaa dhalinyaro badan oo meesha isku barna, meesha isku naqiinay, hadduu fiidiyogan lacala kusoo gaaro, orodoo meesha isaga tag. Meeshaan waxa yaalla dagaal maaha ee waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed jirkooda iyo korkooda in la gato. Kitaab baa xoog ku dhanta adigu waa may. Hadda annagaa nala ajaray, wax tababara ma lihin. Qoriga qaada, hebelow gal dagaalan, farta kurid saana bush loo siiyaa. Weligii Xamaraa iska joogi jiray, waxaan iska ahaa farmashiiste. Hadda waa kana maanta maxbuusaan ahay, walaayada Islaamka gacantooda ku jiraa. Marka waxaa hal fariin baan wadaa. Waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada ee lagu marhabaabinayo ee la leeyahay qorigan qaado dagaalan, Shabaab baa lala dagaalamayaa. Shabaabna waa dad xaq u dirira, kitaabka Ilaahay ku diriraya, kitaabna shaqsi lama dagaali karo. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarta hadda kadib la habaarmarin lahaayo, meeshana kusoo lugeyna. Anigaan hadda nala lugooyey, mustaqbal dheer lahaa, riyooyin badan lahaa, waa hadda aniga nimankii la dagaalamana lahaa nala qabtay maxaabiis ah ee xirxiran, cidna aysan nagu ogaan meeshaan, habarii odayda ee nagu ogeedan aysan jirin. Waxaan dhihi lahaa meeshaan ha ku lugo-ina. Ninkii hadda kadib Shabaabaan la dagaalama, ciidanka dowladdan qoraa dhihi doonow, haddaba iska dhaaf. Amba waxaad noqon doontaa waddada aniga nala marsiiyey inta lagu marsiiyey, ma hal geed inta lagu fariisiiyey. Kitaab Ilaahay la dagaalami kartida inta lagu qabto baa adigana weligaa maxbuus ahaa doontaa, sida hadda aniga maxbuus Shabaab u ahay. Wax lala dagaalamaa waa kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilaahay ninkii waa la dagaalamaa yidhaahne, asigaa ku go'ay, asigaa meeshaas ku halaagsamay. Intaad halaag iyo maxbuus aad dalba lahayd, wiilow hadda ka joog. Haddii aad maanta shaqaysan, daruuf baa ii geynaysa aad leedahay, labada canjeer hooyadaa la cun. Nin walba furinta jooga habar baa dhashay. Hooyo hadda hadhow hadday gablami rabto, hadda cunuga furinta kuu jira lixdiisa nambar waa taqaanaa, intaad wacato orada hadda furunta ka soo baxda, furunta ka waco. Kii ku lahaana asgiri baa naqaa, gacanta midigtaa kitaabka intaa u gelaysa guriga ku cesho. Hooyooyinka Soomaalida ayaan fariintaas u diraya. Marka haddii hooyooyinka Soomaaliyeed ay fariintan wax ka qaadanayaan, waa fariin anfacda. Wiil walbay dhinta hooyaa dhashay, wiil walbay nool si sharaf u noolna hooyaa dhashay. Marka waxaan dhihi lahaa hooyooyinka Soomaaliyeed, annagaana la ajaray oo halkaan fadhinee, wiilkaaga hadduu lacala xataa aadan walaayada Islaamku gacantooda gelin, amba cararay amba weli furan kusii jiro, hadda waco wiilkaaga ee meesha dhaqsi si dhaqsi looga saaro.